Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo goordhow ka dhaca gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, waxaana kadib la maqlayay rasaas xooggan. Qaraxa oo ismiidaamin ahaa loona adeegsaday baabuur ayaa lasoo warinayaa in lagu weeraray hoteelka Qaahira, kaasi oo ku yaala galbeedka magaalada oo uu shir ka socday. Hoteelka la weeraray ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu ka socdo abaabul xoog leh oo la xiriira dardargelinta howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in goobta la beegsaday ay ku sugnaayeen odayaal dhaqameed iyo saraakiil la sheegay in ay abaabulayeen howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Khasaare kala duwan ayaa jira, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in dhimashadu ay tahay hal qof, halka dhaawacna uu gaarayo ilaa iyo laba qof. Xaaladda goobta ayaa weli kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano ka wada aagga wax ay ka dhaceen oo ka tirsan xaafadda Howlwadaaga. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan qaraxa ka dhacay Beledweyne. Weerarkan ayaa ku soo aadayay xilli Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay haatan ka socdaan howlgallo cusub oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo mar kale dib ugu soo laabtay deegaanadaasi laga xoreeyey oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Beledweyne oo xudun u ahayd kacdoonka shacabka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa marar badan ka dhacay qaraxyo ay soo maleegeen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxani uu la mid noqonayaa kuwii ka horreeyey.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaan laga hilmaamin. Mahadsanidin.